Mustaqbalka qaxootiga mugdi ayuu kusii dhacayaa.
Haddii aan sida hadda ay wax u jiraan aan wax laga bedelin, saameyntiisuu leeyahay.
Sanadkan bisha koowaadaaba lex ii ah intay raashin la'aan ahay.
Qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa wajahaya saameyn nololeed oo aad u daran kadib tallaabo ay qaadeen hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha, taasi oo lagu kala saaray qoysaska qaxootiga ah ee u qalma gargaarka iyo kuwa lagu tilmaamay inay isku filnaan karaan. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ta, hay'adaha caalamiga ah sida UNHCR iyo WFP ayaa hirgeliyey nidaam tirakoob ku salaysan, kaasi oo lagu go'aaminayo cidda sii heli karta gargaarka raashineed iyo barnaamijyada taageerida nololeed sida Bamba Chakula iyo qoysaska laga jarayo kaalmooyinkaasi. Hase yeeshee, qaxootiga iyo hogaamiyaasha bulshada ayaa sheegaya in nidaamkaasi uusan raacin habraacyadii saxda ahaa, islamarkaana uu sababay hubinti la'aan nololeed oo baahsan. Kala saaristaasi ayaa keentay in qoysas badan oo aad u nugul laga saaro liiska gargaarka, inkastoo aysan lahayn ilo kale oo ay ku tiirsanaadaan. Arrintan ayaa si gaar ah u saameysay carruurta, haweenka, waayeelka iyo dadka naafada ah, kuwaasi oo hadda wajahaya nolol quus ah gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ka mid ah qoysaskii nidaamkan uu saameeyey ayaan kala sheekaystay saameynta uu ku yeeshay nidaamkaasi.
Kaarkaydi Baba Chakula raashin oo meeshaan u deganaayay, raashinka waa laiga jara bishaan kow sanadkaas bisha 11aad. Sanadkan bisha koowaadaaba lex ii ah intay raashin la'aan ahay. Markaan unugan hadda oo ii weyn 14 oo jiraa waan iga xanuunsan yahay. 4 sano sanadkan ayay ah weligeeda haddaa ma helin raashin bis iyo Baba Chakula meeshaan u joogay waa la iga jaray. Meeshaan markaan hadda waxaan awoodo qof kor ii jiro wax ii soo diraayo ma laha. Kaarkeydii Baba Chakulada meeshaan u joogay waa la iga jaray. Hadda saan idadaan ku shaqaynaya hadda. Qof Ilaahay abuuro oo wax nagu taraha Ilaahay uumi ma laha. Antaasa ku deganahay meeshaan u joognaa. Raashin la'aantan wax iiga dhib weyn ma laha. Raashin la'aantan wax iiga dhib weyn ma laha. Meeshaan qaxootigan wax weyn oo faa'iido leh oo lagu haystana ma laha.
Laakiin baahaan hays 5 bilood wax ma qaado. Kaarka waa naga hirin. Ilmo aabalaan waa qabaa. Raashin ma qaadano dee, 5 bilood raashin ma qaadano, jakuulana ma qaadano. Dadka markay wax qaadan waxbana siiyaan. Maxay ka codsanayaan intii oo Ilaahay gargaar Ilaahay baa leh. Intii kaarkana noo furo, nololaha isbedesho, kaarashana noo furo, sidii dadka Soomaaliya qabno, sidii qaxootiga ku noolano baa rabnaa.
Madaxda dallada ururka dhalinyarada xeradaha qaxootiga Ifo, Mudane Cabaas Kilanga, iyo madaxa hay'adaha ku midoobay dallada Daalon, Mudane Siyaad Tabane, ayaa xaaladda hadda jirta ku tilmaamay musiibo bini'aadanimo tii ugu darnayd abid ee soo marta qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab, waxayna sheegeen in tallaabooyinka la qaaday ay sii kordhiyeen saboolnimada, cunto yaraanta iyo walbahaarka bulsho.
Jiro dad aad u baahan oo laga tegey. Haddana hay'adihiin waxay sameeyeen dadka markay kala qaybiyeen dadka category one wax la dhaho iyo category two ayaa wax la siiyaa, dadkii kalena waa laga tegey. Arrintay markay saa maraysay, category three-ga ayaa waxaa la dhahay waxa la dhahaa Bamba Chakula oo lacag yar ayaa la siinaya la dhahay. Category four-gana hadda waxba ma helaayo. Marka hay'ada qaar ayaa u gurmadeen oo village hay'ad ka mid ah Village Enterprise la dhaho ayaa waxay sameeyeen dadka category two-ga iyo category three-ga inay wax siiyaan oo xoogaa lacaga iyo qarashaad wax ay siiyaan. Laakiin dadkii category four-geena aad bay u baahan yihiin. Waxaa waaye dadka hadda category four-ga dad waxaa jira aad u rafaadsan oo waxba aan haysanin. Dadkaas iyadana waxaa waaye hadday wax heli waayaan, waxaa halis ah inay dadka ayaga is cunaan, dadka waddanka ay ka qaxaan. Haddii waddankii loo qaxi lahayna, waxaa waaye nabad iyo xaalad waxaa ka jirta, abaaraad baa ka jiro. Mustaqbalka qaxootiga mugdi ayuu kusii dhacayaa, waayo haddii maadaama dadka la kala jaray, dadka ayagooba isku mid ahaayeen oo baahnaayeen baa la kala jaray. Marka haddii arrintaas ay sii socotana ama wax laga qaban waayo, waxaa mugdiga qaxootiga xaaladiisa mugdi bay gelaysaa.
Xerooyinka qaxootiga marxaladooyin kala duwan oo ayay soo mareen. Mar waxaa jirtay aad nolosha ay u fiicneed, marba xaalad baa lasoo gudboonaanaysay. Saan ka warqabno, inta badan xerooda qaxootiga waxay ku xiran tahay sida deeq-bixiyaasha ay ugu diyaarsan yihiin in ay maaragtay wixii musaacado ah oo uu dadkaas u baahan yahay qaxootiga meesha ku ah ay la garab taagaan. Mar haddii marka ay dhacdo, maxaa la jira, isbeddel xagga dhaqaalaha, si had maanta ka war hayno globally, waxaa iska jiro maaragtay hoos u dhac fara badan oo maaragtay adduunka dhanba maanta markaad fiirisid meelo badan Ayaa xarooyin qaxooti ka asaasan. Dowlado badan oo waagii hore maaragtay ku deeqi jiray qaxootiga wax badan yaa ayagii maanta maaragtay xaaladooda ay cakiran tahay. Marka xaaladaha marka loo fiiriyo iyo si guud dowladda America oo iidan in badan kaalin libaax leh ka qaadan jirtay marka laga hadlayo deeqta xarooyinka qaxootiga lagu kaabo, oo iyadana maaragtay go'aan ka gaartay in ay maaragtay mashruuc weyn oo xarooyinka qaxootiga iyo meel walba qaxootiga uu joogo kaalin libaax leh ka qaadan jirto, iyadana maaragtay maxaa la jiray uu madaxweynaha hadda joogo oo uu ku taliyey in maaragtay barnaamijkaas meesha uu ka baxo. Dhibaatooyinkaas oo isbiirsaday marka loo fiiriyo, waxaa jiro hadda hoos u dhac marka laga hadlayo xagga maaragtay livelihoodka. Dad badan oo waagi hore ku tiirsanaa direct or indirectly ugu tiirsanaa, maxaa la jiray, food assistance-ka qaxootiga iyo material assistance uu helo, yaa hadda meeshii maxaa ka baxay maaragtay wax badan oo ay ka heli jireen humanitarian assistance ay ku heli jireen. Mustaqbalka qaxootiga horta kolleyba mar walba waxaan leenahay mustaqbal if ayaan rajaynaya qaxootiga oo Ilaahay yaa faraj ka bixiya. Marka loo fiiriyo hadda DA-ga, barnaamijkan la yirahdo DA oo differentiated assistance, marka loo fiiriyo, haddii aan sida hadda ay wax u jiraan aan wax laga bedelin, saameyntiisuu leeyahay, waayo dad badan oo danyar ah iyo si negatively ah oo maarata impact ugu yeeshay, oo maanta aan dhihi karno meel ay ciirsaana ma hayaano, wadankoodina dowlad la'aan welita ka jirto, meel ay ku noqtaan oo qubana ma lahan, meel kaloo income mase wax kale oo kasoo gelayana ma lahan.
Qaxootiga ku nool xerada Ifo iyo mas'uuliyiinta ku dhaqan xerada ayaa baaq u diray hay'adaha samafalka ah iyo dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada loo soo farageliyo arrintan, dibna loo eego nidaamka kala saarista, si cadaalad ahna loo hubiyo xaaladda dhabta ah ee qoysaskan qaxootiga ah ay wajahayaan.
Marka waxaan ugu baaqi lahaa hay'adaha samafalka inay dadkaas iyada u gurmadaan. Waxaa waaye dadka hadda category 4-ga, dad waxaa jira aad u rafaadsan oo waxba aan haysanin. Dadkaas iyadana waxaa waaye hadday wax heli waayaan, waxaa halis ah inay dadka ayaga is cunaan. Waxaan kaloo ugu baaqi lahaa dadka, maadaama dadka category 1-ka iyo category 2 ay wax helaan, dadka walaalahood oo baahan inay naftooda ay wax ku celiyaan.
Maxay ka codsanaya intii oo Ilaahay gargaar Ilaahay baa leh. Si kaarkana noo furo, nololaha isbedesho, kaarashana noo furo, sidii dadka Soomaaliya qabno, sidii qaxootiga ku noolano baa rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, nidaamka lagu kala saaray qaxootiga ee lagu saleeyay isku filnaansho ayaa sababay dhibaatooyin nololeed oo baahsan, iyadoo qoysas badan oo sabool ah laga jaray gargaarkii ay ku tiirsanaayeen. Xaaladdan ayaa u baahan xal degdeg ah oo bini'aadantinimo si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qaxooti ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.